Waa cashar kale iyo PHP da. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la dhaho super globals. Casharkan cashar gaaban, kulli ma mareyno. Waxaan ka hadlaynaa maybe saddexda ugu horeyso. Waxaan ku daraynaa maybe requestigaan fiirinaynaa. Laakiin super globals maxay yihiin? Super globals haddii aan define gareeyo, waxaa weeye waa variable ay dhistay PHP ama dadka ka shaqeeya PHP ay sameeyaan oo lagu soo daray variableskaas. Marka uma baahnid inaad adiga aad sii sharaxdid ama sii qortid, uma baahnid. PHP a horey kugu sii qortay. Meeshii aad rabtana waa uga yeeri kartaa. So function gudihiisa, loop gudihiisa, meel kasta uga yeeri kartaa oo PHP file ah uga dhex yeeri kartaa. So super globals marka waxay ku fiican yihiin informationna waxaa ku jiro aa u baahnaan karto marar qaarkood. So for example, haddaan soo qaadno globalskan, muxuu yahay marka globalskan? Asaga waxaa waaye, haddaan dhinacaan fiirino, globalska waxaa weeye waa variables oo aad sharaxday wey adiga, micnaha aad meel ku qeexday. So waxaa isticmaali kartaa xarafkan globalska si aad u qeexdo variable. Kabacdi wuxuu sameynayaa marka PHP waxay sameynaysaa variablekaas meeshaa rabtaa uga yeeri kartaa. So example aan tusaa marka. So exampleka waxaan idin tusayaa, let's do aan fiirino horta marka hore function yaraan sameynayna. Horta marka hore aan variable sameyna. Waxaan leenahay x is equal to 5 and intana waxaan leenahay y is equal to 10. Function yar oo waxaan sameynaynaa, hadduu kan kugu yaryahay oo si fiican arkin, aan soo dhaweyn karaa, no problem. Waxaan sameynaynaa marka function yar aan sameynaynaa. So waxaan leenahay function and add aan leenahay. Functionkan addition waaye, and then waxaan gudihiisa gelinaynaa basically inuu wax isku daro. So badanaa markii aad ka shaqeynaysa micnaha function caadi ah, waxaa u baahan tahay inaad soo jiidato inta inaad soo gelisa u baahan tahay parameterska inaad kuwan soo geliso. So inaad dhahdo halkan x iyo y inaad dhahdo, kadibna aad halkan iskugu darto. Laakiin waxaad samayn kartaa, waxaad isticmaali kartaa globalka si aad micnaha uga boodo tan. Markastana tan lama isticmaali, laakiin markaa u baahataa isticmaali kartaa. So waa idin tusaya, example ahaan idinku tusaya. So let's say waxaan leenahay camal, waxaan leenahay globals, waxaan leenahay let's say camal xaraf waxaan gelinaynaa t is equal to aan leenahay. Waxaan soo jiidanaynaa marka. So usually function gudihiisa, micnaha marka banaanka joogto function gudihiisa waxaa kama soo qaadan kartid, laakiin kan hadda global aan hor saarnay, saa ujeedid, waxaan samayn karnaa hadhowdi banaanka soo jiidan karnaa. So waxaan sameynaynaa marka, waxaan leenahay haddana waxaan leenahay globals aan leenahay. Kabacdi waxaan sameynaynaa, waxaan gelinaynaa labada kore oo x-ta iyo y-dan gelinaynaa. So waxaan leenahay let's say x here lagu daray, waxaan leenahay globals, spacekan ugu yaraaday, globals waxaan leenahay y. So hadda marka waxaa halkaan leenahay basically functionka wuxuu naga caawinayaa inuu isku daro labadaas xaraf. Oo waxaan qaladnay meeshaan ayaan waxaan ku darin bahalkaas. So hadda waa u yeerinaa functionka, u yeerina caadi. Inta waxaan leenahay function aan dhahay add, kabacdina saasaan leenahay. So hadda haddii aan inta ku laabano, so waxba nooma soo baxayaan. Just waxaan leenahay echo aan waxaan leenahay marka t-da echo leenahay. So let's say echo t, variableka t. So tan micneheed waxaa waaye variablekan waxaa weeye waa global, waa global variable. So kanaan ku sharaxnay halkan. So halkan haddaan uga yeerno waa kaasaa 15. So wuxuu isku darayaa labadan kore ayuu isku darayaa, halkan iskaga darayaa. Marka saasuu ku fiican tahay haddaa ku jirtid loop, meel kasta adoo ku jiro, haddaa rabtid inaad variable aad ka dhigto global, saana loo isticmaalaa. Okay, so globalka haddaan ka gudubno, marka aan u gudubno serverkaan fiirinaynaa. So hadda serverka marka, serverka muxuu yahay? Server muxuu yahay? Serverka waxaa waaye marka haddaan fiirino waa informationka serverka aa ku jirto waaye. So inta waxay leedahay marka server and execution environment information, waa environmentiga ama serverka ku jirto. Hadda kanaan ku jirno waa local host waaye. Haddaa ku jirto mid oo hosting eh ama meel kale cloud eh, waa saas waaye. Okay, so serverka marka waxaan leenahay echo, waxaan leenahay server, sorry about that, echo calaamadii serverkan gelinaynaa server. Kan marka asaga keligiis uma yeeri kartid oo saan looguma yeeri karo, error uu kusoo tuurayaa.
Waxaan u baahanay inaan siino string, inaan siino u baahannahay. So string waxaan siin karnaa camal server name aan siin karnaa. Wuxuu noo soo bixinaa server nameka. Marka hadda haddii aan refresh dhahno, local host. So serverka marka local host ayagoo badan waa kuwana. Marka bahalada u baahan tahay waa kana. So PHP self. PHP self waxaa waaye meesha aad ku jirto, waa fileka ku jirto magaciisa waaye. So haddaan refresh dhahno, markaasa filekan ku jirno kaasa /superglobals kaas. Kuwo kalea ku jiro waa kuwaana. Qaar waxaa laga yaabaa in uu aqbalaya, qaarna aqbalaynin. Marka inaan niyaddu ku haysaa la rabaa. Marka wuxuu aqbalaya wax kale. Request methodkan haddaan fiirino, serverada qaarkood micnaha waxyaalahan qaarkood ma lahan. So sidaa darteed waxba kuma soo saarayaan, error kuma soo saaraya. So request methodka waxaa habka aan kusoo jiidanay pagekan waxaa waaye waa get request waaye. So markaan fiirino kuwaan kalena waa garanaysaa, hore oo aragteen get iyo post, hore oo aragteen waa super globals loo isticmaalo. Siibo postigan waxaa loo isticmaalaa form submission, form submission aa loo isticmaalaa. Getkan waxaa loo isticmaalaa in wax lagu soo jiito oo informationkii waxaa kasoo jiidan kartaa meel oo ay ku jiraan. Cookieska hore oo aragnay, sessionka hore oo aragnay. So kulligood micnaha wax bay qaabilsan yihiin, intaa ka aqrin kartaa kulligood. So ma rabno inaan mid kasta aan dul istaagno. Waa fahantad waxay u taagan yihiin, waana intaan weeye kulligood super globalska. So insha Allah intaas kusoo gabagabeynaa. Insha Allah subscribe ku dhuftaa, casharo kalena way soo socdaan. Khayr idin rajeynaa. Asalaamu calaykum.